Jimco wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka idaacadda Kulmiye. Qodobadiisana saaka waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Imaaraadku tababari doono ciidamada Somaliland, taa oo qayb ka heshiiskii Berbera ee DP World. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay ka joojisay shir ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen isaga iyo xisbigiisa. Taliska ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan go'doonka laga qaadi doono magaalada Buulaburde ee gobolkaas. Kooxa hubaysan oo xalay bamgacmeed ku weeraray fadhiisan ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho oo cabasho ka muujiyey canshuur kordhin lagu sameeyey. Wararka dibadda raadiyaha Kulmiya saaka waxaa ugu dooroon: dad ku dhintay buundo ku duntay magaalada Miyaami ee dalka Maraykanka, iyo maxkamadda sare ee Israa'iil oo ka hor timid qorshe lagu musaafirinayo Afrikaanta muhaajiriinta ee dalkaasi ku nool.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale ismaqal wanaagsan, waa Jimco 16-ka bisha saddexaad ee Maarso 2018. Saakana waxaa noo warramaysa Maryame Cabdulle Xasan.
Waad mahadsan tahay Cabdiwahaab Xuseen Muxiidiin. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku uu tababari doono ciidamada Somaliland, taa oo qayb ka ah heshiiska dekada magaalada Berbera ee shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo jooga dalka Imaaraadka Carabta lana hadlay wakaalada wararka Reuters, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay tababari doonto ciidamo militari iyo boolis ah. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in arrintan ay qayb ka tahay heshiiska ay horey Imaaraadku galeen oo Imaaraadku saldhig ciidan uga dhisanayo magaalada xeebeedka Berbera. Madaxweynaha Somaliland wuxuu wareysigan ku sheegay in maadaama xilligan ka maamul ahaan ay wajahayaan culeysyo badan, ay qasab tahay inay helaan ciidamo tababaran oo isku difaacaan, taasina ay heshiiska tababar ciidannimo ay la galeen dowladda Imaaraadka Carabta. Maadaama gobolka ay culeysyo badan naga soo wajahayaan, si aan u badbaadno waa qasab inaan yeelano ciidamo awood leh, waxaana taas naga caawinaya dowladda Imaaraadka oo aanu kula heshiinay markii aanu galnay heshiis saldhigga magaalada Berbera, ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sheegay isagoo la hadlaya wakaalada wararka Reuters. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhismaha saldhigga Berbera oo sanadkan dhammaanaya uu door weyn ka qaadan doono horumarka ciidamada ammaanka Somaliland, sida uu hadalku dhigay. In dowladda Imaaraadka maalgashi farabadan ka samaysato deegaanada Somaliland uu rajaynayo in shaqo abuur badan ay u noqoto dhalinyarada Somaliland ku nool. Mar wax laga weydiiyey arrinta go-aanka labada aqal ee Soomaaliya ay ka qaateen shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, wuxuu ku tilmaamay in wax lagu qoslo ay tahay, wuxuuna intaa ku daray in go-aankaasi iyaga waxba aysan ka qusin. Muuse Biixi waxa uu mar kale ku adkaystay in shirkadaasi ay ka shaqayn doonto deegaanada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo wax laga weydiiyey tirada ciidamada loo tababarayo maamulkiisa ayuu waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo. Magaalada Berbera oo xeebta Yemen u jirta qiyaasta 190 mayl waxaa saldhig weyn oo ciidan ka samaysanaya dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dalka Yemen ciidamo ka joogaan.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay joojisay shir ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen isaga iyo xisbigiisa. War-soo saaraheena saake Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin ayaa ka waramaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muddo 77 cisho ay ka soo wareegatay wakhtigii ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa xalay idaacadda Kulmiya u sheegay in shir isaga iyo xisbigiisa ay ku yeelan lahaayeen mid ka mid a hoteelada Muqdisho ay joojisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Shirka loo diiday in mid ka mid a hoteelada Muqdisho ay ku qabtaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xisbiga uu maamulo ee Wadajir ayuu sheegay in ay kaga hadli rabeen xiisadda siyaasadeed ee soo cusboonaatay, taa oo ka dhalatay mooshinkii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay ka geeyeen Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ka oo jahwareer siyaasadeed dhaliyey.
Kulanka wuxuu ahaa muxaadaro caam ah ama waxaan idhaha public talk oon uga hadli lahaa loolanka siyaasadeed ee gobolka ka jira iyo saameynta uu Soomaaliya uu ku yeelan karo. Waxaan ku qaban rabnay, xubnaha xisbiga ayaa soo qaban qaabiyey, waxaa lagu qaban rabay Hotel Saxafi. Saakay unbay hotelkii noo sheegeen in la joojiyey kulankaas isaga ah.
Amarkana uu ka yimid hay-adda nabad sugidda. Annaga waana kusoo wargeliyey, waxaana soo wargeliyey hoteelka. Hoteelka waxaan ka codsanay hay-adda inuu qoraal ka keeno. Marka hay-addiina way diiday wax alaali wax qoraal ah inay bixiso. Hoteelkiina wuxuu naga codsaday in ay nimankan wax kasta ku samay karaan, cadaadisna ay ku hayaan, sidaas daraaddeed ay kulankii ku khasban yihiin inay baajiyaan. Maya, waa isku dayay taliyaha nabad sugidaan wacay, fariinaan u qoray ninkii la ii sheegay inuu joojiyey kulanka. Aaladda WhatsAppka iyo teleefonkaba waan ka wacay, fariinna waan u dhaafay. Noocaasaan ahay, arrintaasaa la ii sheegay inay dhacday, igu soo celiyaan dhahay. Ninka noocaasaan ahay ilaa haddan iguma soo celinin. Waxaa marka ii muuqata inuu qayb ka yahay ayna sax tahay inuu asaga kulanka joojiyey.
Sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in mooshinka laga gudbiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ay abaabushay xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaysa in lala xisaabtamo, maadaama qaladaad badan ay dhaceen muddadii xubnaha golaha shacabka ay fasaxa ku jireen, sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha wax loo weerarayo oo dagaalka loogu qaadayo, waxaa la diidan yahay baarlamaanka inuu xukuumadda iyo dowladda guud ahaanba hay-adda fulinta oo la xisaabtamo, hadday tahay madaxtooyo ama hadday tahay xukuumadda intaba. Marka aniga waxaan u arkaa waa waxaanay dhahaan preemptive, waxaa laga hortegayaa oo dagaal lagu qaadayaa baarlamaanka iyo guddoonkiisaba inay la xisaabtan dhab ah ay la yimaadaan. Sanadkii tegey dhacdooyin waaweyn ayaa dhacay baarlamaanka, khaasatan intuu xirnaa. Weerarkii lagu qaaday hoogeynaa dhacay, kii guriga Senator Cabdiqeyli loogu dhacaa dhacay, kii maaragtay waxaa dhacay lagu raacdeeyey guddoomiyaha gobolka lagula dagaalay. Marka dhacdooyinkaas waaweyn iyo gaabinta xagga amniga ah, dadkii la xasuuqay ee Sooba lagu xasuuqay hadday tahay maaragtay amniga faraha ka baxay ee Shabaab ayba hadda si dadban ay u xukumaan magaaladii. Marka waa meel la diidan yahay la xisaabtan dhab ah inuu ka yimaado ayaan u haystaa aniga laga hor marka.
Yaa diidan marka? Cidda diidan ee idiin muuqataa waayo?
Waxaa diidan hay-adda fulintaan ku dhahay, waaba kuu sheegaba, labadeeda garada xukuumaddii madaxtooyadaa diidan in lala xisaabtamo.
Waa tahay dhegeystayaal, codkaasi warkii Cabdiwahaab Xuseen Maxuudiin ayuu u dambeeyey. Markaana gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan go-doonka laga qaadayo magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Maxamed Cabdisane iyo Beledweyne jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasug, ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgal goodoonka looga qaadaya magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, taasoo muddo 4 sano ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Korneel Faarax Cali Waasug ayaa ka dalbaday shacabka ku nool magaalada Buuloburde inay ka qayb qaataan howlgalka goodoonka looga saaraya magaalada.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dhowaan annagoo kaashanayna shacabka Buulo Burde in cadowga laga dulqaadi doono. Dadkana waxaa adinka shicib ahaan waxaa laydinka rabaa inaad ciidamada taageertaan, garab siisaan, ardaydu ay soo baxdo, odayaashu ay soo baxdo, hooyooyinku soo baxaan, dhallinyaradu soo baxaan, odayaashu ay hoggaamiyaan. Marka la aadayo dagaal qabiilba odayaashu waxay hoggaamiyaan dadka qabiilka waa hoggaamiyaan. War tan waa mid qaran, adiga ku anfacaysa, naftaada anfacaysa, ilmahaaga anfacaysa, dalkaaga iyo diintaada anfacaysa. Inay odayaashu hoggaamiyaan, ka qayb qaataan aad iyo aad. Waana ku aqaanan reer Buulo Burde. Dagaalka qabiilkana la joojiyo, wax qabiilahoo dagaalaya. War adinka xaad ku dagaashaan ood isku haysataanba beertaan iyo waxaan eegaysiin iyo eegaysiin iyo geelaana layga dhacay. War waxaas joojiya, cadow ka daran ayaa yimid. Ninka ka soo duulay gobollo fogfog iyo dalal fogfog oo dalkaaga jooga wuxuu ka raadinaya maxay kuma ka raadsatiin dalkiina? Khayraadka dalkan ku jira ayaa nin walba u socda. Maskaxda dhallinyaradeenna cidda qaldaysaa waa dad ajaaniiba oo dalkaanu inuu gubto raba. Dalkaani markuu gubto oo ummaddiinaan la tirtiray inay degaan raba. Waxaa la rabaa in aad qabsataan, dhuxdhuxda la dhaafo, garabka la ysqabsado, ciidamada lala daba istaago, biyo iyo caano waxaad wadatiin iyo hadalba, qowlba intaba iyo ficil intaba lala istaagaa la rabaa.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasug, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu qabtay magaalada Buuloburde oo loogu dabaaldegaya 4 sano guuradii kasoo wareegatay markii degmada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdisanay, Idaacadda Kulmiye, Beledweyn.
Kooxo hubeysan ayaa xalay bamgacmeed waxa ay ku weerareen fariisin ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya. Maxamed Cabdisalaan Cumar ayaa ka waramaya.
Kooxo hubaysan ayaa xalay fiidkii bamgacmeed ku weeraray fadhiisimo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Inta la xaqiijiyey, hal askari qof shacab ah ayaa ku geeriyooday weerarkaasi. Sidoo kale saddex qof oo shacab ah ayaa dhaawac uu ka soo gaaray weerarkaas, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka oo idaacaddan Kulmiye ee magaalada Muqdisho la hadlay. Shalay ahayd markii magaalada Boosaaso lagu dilay laba qof oo shacab ah iyo hal askari, iyadoona dilka ama mas-uuliyadda weerarkaas ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii dambe ayaa waxaa sii xumaanayay ammaanka magaalada Boosaaso oo ay ka dhacayeen weeraro iyo dilal qorshaysan, iyadoona laamaha ammaanka ee maamulka Puntland ay ku goodinayeen in ay wax ka qaban doonaan kooxaha amni darrada ka wada deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo, inkastoo arrintaas aysan weli si fiican aysan u meelmarin. Welina deegaanada Puntland ay ka dhacayaan weeraro iyo weliba dilal qorshaysan oo kooxo aan la garanaynin ay halkaas ay ka fulinayaan, iyadoona weerarada qaar ay sheegtaan inay ka dambeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada gobolka Bari, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, ee ku aadan weerarkii xali fiidkii ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale ma jiraan cid kale oo ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo xal lagu qaaday fadhiisimo ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin magaaladaasi Boosaaso.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyay canshuur kordhin lagu sameeyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe uu jiray khilaaf u dhexeeya wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa canshuur lagu soo kordhiyey ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa cabasho muujinaya ganacsatada keenta gawaarida cusub, kuwaasoo ka cabanaya canshuur lagu soo kordhiyey. Cabdi Cusmaan Jaamac waxa uu ka mid yahay ganacsatada keenta gawaarida cusub magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inay bixiyeen canshuur, balse lagu soo kordhiyey canshuur kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta lagu soo kordhiyey ay dhan tahay $92, islamarkaana ay wax ka og tahay wasaaradda gaadiidka.
Magacaygu saddexan waa Cabdi Cusmaan Jaamac. Waxaan nahay gaadiidleyda la soo degta gaadiidka cusub. Waxaan ka cabanayna waxay tahay, waxaan bixinaa canshuur. Canshuurta markii nala ka qaado, midna waa mid boono leh, kuwa mid aan boono lahayn ayaa soo dhex gashay. Taargada markii aan jaranayno waxaa nala ka qaadaa $230, $138 aan wax rasiida ka aragnaa. Inta kale waxay ku dhacdaa xafiisyo iyo gacno kala duwan. Marka wasaaradda gaadiidkan waxaan ka cabanaynaa culayskaas wax ka og. Cidda qaadata waxaan ka rabnaa wasaaradda gaadiidka iyo ciddii kaleoo wax u dhiibatay iyo ciddii kaleoo kula xisaabtami karta meesha ay aaday lacagtaas. Ma garan karna meesha ay aaday. Waxaan cabashada ka nahana waa $92daas oo bilaa boonada, oo 10 meel ku dhiib iyo 50 meel ku dhiib iyo 40 meel ku dhiib iyo laba meel ku dhiib ku socota.
Cabdi Cusmaan Jaamac waxa uu sheegay inay joojin doonaan ganacsiga gawaarida haddii ay saan kusii socoto, iyadoo hadda qaarkood ganacsatada ay suuqa ka baxeen lacagta lagu soo kordhiyey awgeed.
Waxay tagaya inaan ganacsiga gaadiidka inaan iska dhaafno. Dadkan hadda ka ganacsada gaadiidka, qof laba keena, qof gaari keena, qof 10 keena, qof shan keena, qof lix keena. Hadda dadkii u liliita hadda maalmahan suuqa waaba ka baxeen, kuwii kalena waa socdaan. Hadda annagaan cabanaynaa ka mid a. Hadda waxaan waa joojinaynaa meelihii kale aan nolol u raadsan karna u raadsanaynaa ganacsiga gaadiidka, maadaama lacag baada maalin walba layska saarayo, waxba aan laga qabanayn. Cid hadda aan xiriir aan la samaynay kale ma jirto, sababtoo ah maadaama midii annagu lacagta naga qaadaysay aan xiriir la samay weynay, mid kaloo hadda aan xiriir la samaynayna amaan raadinayna ma jirto.
Warka subaxee Kulmiye ayaad dhegeystayaal la socotaan. Akhbaraadkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markaan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dad ayaa waxa ay ku dhinteen bundo ku duntay magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku dhimatay, 10 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii buundo ay ku dunto meel u dhow jaamacadda Florida International University ee magaalada Miami, sida ay saraakiishu sheegeen. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa weli baadigoobaya dad ku hoos xaniban buundada duntay. Buundada duntay ayaa ku habsatay ugu yaraan sideed gaari, sida ay booliisku sheegeen. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa ka hortimid qorshe lagu musaafurinayo muhaajiriin Afrikaan ah ee dalkaasi ku nool. Maxkamadda ugu sareysa Israa'iil ayaa laashay qorshe muran badan dhaliya oo xukuumadda dalkaasi ay ku dooneysay in ay ku musaafuriso muhaajiriin Afrikaan ah oo si sharci darro ah kusoo galay dalka Israa'iil.
Maxkamaddu waxay xukuumadda Israa'iil ka dalbatay inay soo gudbiso macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qorshaha tan iyo 26-ka bishan Maarso. Bishii Janaayo ee sanadkani ayaa dad muhaajiriin ah oo u badan Eritreyaan iyo Suudaan loo soo bandhigay qorshe lagaga bixinayo tikidhka laguna siinayo $3,500 haddii ay oggolaadaan in si iskood ah dib loogu celiyo dalkooda dhammaadka bishan Maarso, haddii kalena ay wajahayaan xarig iyo weliba in qasab dalka looga saaro. Qorshahaas ayaa waxaa dhaliilay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR, taasi ay ku tilmaantay arrin xadgudub iyo gaf weyn ku ah. Maxkamadda Israa'iil ayaa go'aankan gaartay kadib markii ay dhageysatay dacwad ay gudbiyeen koox muhaajiriin ah oo ku kala dhashay wadamada Eritreyaan iyo Suudaan. Hadda Israa'iil ma musaafurin karto muhaajiriinta Afrikaanka ah tan iyo intay maxkamaddu ka helayso macluumaad dheeraada. Xukuumadda Israa'iil waxa ay sheegtay in dalkooda ay ku sugan yihiin ugu yaraan 4,000 oo muhaajiriin Afrikaan ah. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subaxoo saako Jimcaha aad ka dhegeysaneyseen Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciddii warkeena sheegay waxay dib kaga heli karaan isigoo maqal, qoraal, sawir intaba wata bartaan internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Nabadgelyo.